Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay xalay yeesheen kulan ay muddo ka warwareegayeen oo ku wajahan arrimaha doorashooyinka dalka. Haddana kulanka waa lagu guul darraysay inay wadajir xubnuhu isku soo hor fadhiistaan, qabtaanna shir toosa, safarro, khilaaf iyo tuhumo siyaasadeed oo dhexdooda ka taagan awgeed. Shirka golaha wadatashiga qaran, sida la sheegay, waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Keliya baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in laysku raacay dedejinta doorashooyinka. Lama sheegin jadwal cad oo dhammaystiran. Lama yaqaano doorashadu maalinka ay bilaabanayso iyo maalinka ay dhammaanayso ee ay tahay in lasoo afjaro. Beddelkeeda lama soo qaadin hirgelinta dhammaan qodobadii horay dhinacyadu ay ugu heshiiska ugu ahaayeen iyo sidoo kale cabashadii ka timid habraacii ugu dambeeyey. Arrinta gobolka Gedo iyo Garbahare oo muhiim u ahayd doorashada lama soo qaadin. Cabashada kuraasta qaarkeed ka imaanaysa iyo kuwa hore u bilowday lama sheegin waxa ay dhinacyadu iska dheheen. Arrinta guddiga doorashada heer federaal ee FIIT iyo SIIT awoodahooda iyana lama kala qeexin, waxayna u muuqataa in bardaduub ugu yaraan laga gudbay habraaci 17-kii Sebteembar lana qaatay kii Agoosta ee u dambeeyey. Sida aan ogaannay, intii shirka uu socday dhinacyada qaarkood hadallo xanaf leh ayay isku mariyeen wadahadalka, gaar ahaanna doodahooda oo ay iska dhex gelayeen, sida ay caddaynayaan xubno ka mida ka qaybgalayaasha, taasoo muujinaysa heerka khilaafka ee gudaha madasha uu ka jiro. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu doonayaa inuu toddobaadkan birri bilaabanaya aada Galmudug iyo Puntland. Waa hoosu dhigidda saxmadda qaylada doorasho la'aanta ee haysata, isagoo kabuubiso ku mudaya dareenka hadda taagan ah in doorasho la aado inay khasab tahay. Saacad ka hor intii aan shir ku dhicin waxaa jira war-saxaafeed ka yimid xagga guddiga doorashooyinka heer federaal oo ay ku baaqayaan in doorashada la dedejiyo. Isla guddiga qaban lahaa ayaa baaqa soo saaray. Guddiga oo laga sugayay jadal faahfaahsanna keliya waxa ay ku soo koobeen war siyaaseed aan lahayn tifaftir oo ah in Disembar sannadkan la dhammaystiro xubnaha u dambeeya ee doorashada golaha shacabka. Haddana jadwal laftirkoodu ma hayaan. Sida cad, guddiga ayaa marti ka ah bilowga arrimaha doorashooyinka iyo maamulidda kuraasta yaalla dowlad goboleedyada, maadaama madaxda dowlad goboleedyada awoodda doorashada ay u rarteen iyo mas-uuliyadaha doorashooyinkaba heer gobol, taasoo guddiga FIIT ka dhigaysa magacuyaal lagu casumi kara madasha doorashada maalinkaasi haddii loo baahdo, maadaama Agoost ay sidaasi isku raaceen ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada. Rooble intii uu xalay socday kulankii madaxda dowlad goboleedyada uu la yeeshay, waxa uu isku dayay inuu awood u baarbaaro guddiga doorashooyinka heer federaal, laakiin madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa dood ka soo celiyey hadalkiisa oo ay sheegeen inuu ka hor imaanayo habraacyadii uu saxiixay ee doorashooyinka lana gaaray bishii Agoosto ee sannadkan, iyadoo sheegay in hadalladiisa dambe aysan waxba ka beddelaynin heshiiskii ugu dambeeyey. Durba dadka faallaynaya arrimaha dhinacyada madasha wadatashiga iyo qayladhaanta guddiga doorashooyinka ayaa leh weli huursanaanta khilaafaadyada qaarkood iyo iskugabadka madaxda dowlad goboleedyada horay uma dhaqaajin doonto tareenka doorashada. Ra'iisul wasaare Rooble oo xafiiska sii joogitaankiisa ku dareemaya hamaamuus siyaasadeed iyo faa'iido dhinacyo badan leh, laftirkiisu hadda ma jeclaysanayo in doorashada madaxweynenimo ka soo hormarto bisha Maaraj ee sannadka nagu soo wajahan. Ka horna waxa uu xoogga saari doonaa sidii ugu tabagashan lahaa arrimo xilligan muhiima qabashadooda. Musharaxiinta madaxweynenimada oo uu ku jira Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay u tahay daahid kasta oo timaadda waabaay siyaasadeed. Qaarkoodna waxayba u arkayaan in la sii daahiyo inay laftirkooda ula macno tahay jaanis ay ku sii hadli karaan, maadaama gelidda hoolka madaxweynenimada iyo natiijada sanduuqaba ay og yihiin xaaladda ka sokaysa. Dhinaca kale, wakiilada caalamiga oo saamayn ku leh arrimaha doorashooyinka dhinacooda waxa ay taagan yihiin daal siyaasadeed. Hore qaarkood oo faa'iido uga samayn lahaa dadejinta mashruuca doorashada waxay u muuqdaan kuwo ribaxaasi si fudud gacantooda uga baxay xilli hore, markii ay garab saareen garba aan waxba uga soo kordhayn. Waana khasaare qaarkood ay durba afka furan doonaan, waxaana la sugayaa war-saxaafadeedyo ka kala imaan doona mar kale dhinacyada beesha caalamka oo hubantila'aan xagga siyaasadda hadda dareemaya.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.